أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku dhex jiray axaadiistii ku saabsanaa roob doonta iyo marka roobabka iyo dabayluhu jiraan waxa uu la imanayo qofka muslimka ah. Qaala waxadaanii Haaruun bnu Macruufin qaala xadaana bnu Wahbin can Camr bni Xaarith qaala waxadaanii Abudaahir akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin akhbaranaa Camr bnu Alxaarith ana Abanadri xadaahu, xadaa wuxuu u sheegay hu Camar baa loo sheegayaa, can Sulaymaana bna Yasaarin can Caaishata sawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama annahaa Caaisha radia allaahu canhaa qaalat, waxay tidhi: maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay maan arag oo mustajmican ka buuxsaday amba aad ugu talagalay daaxikan qosol, xagga qosolka. Maa ra'aytu, ma arag, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalama mustajmican, isagoo ka buuxsaday, halkaynu ka nidhaahna weeye, daaxikan qosol, ilaa uu aad isagoo u qoslay oo qahqah yidhi maan arag bay leedahay, bimacnaa ma maqal. Xataa araa, ilaa aan arkay, minhu ay min annabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa aan ka arko lahawaatihi, hilib dalqihiisa. Oo markuu qofku dayaar qaqaqa u yidhaahdo waxaa la arkayaa lahaadku waa laftaa yar ee ka soo aynu idhaahno hilib dalqaawey. Markaa mustajmican isagoo ka buuxsaday ma arag bay leedahay, amba ku taagsaday daaxikan xagga qosolka, xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu lahawaatihi, hilib dalqayaashiisa. Waa jamcu lahaatin, wahiya laxmatu alxamraa, waa hilibka yaree cas, almucallaqatu fii acla alxanak, waa dhanxanaga un sare, waa hilib dalqaha un weey. Inamaa kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama yatabasamu, kii dhoolla caddeeya. Yatabasam, wuu dhoolla caddayn jiraye, intuu qahqahqah yidhaahdo lama arki jirin maaragtay hilibdalqihiisa iyo qowlaladiisa toona. Qaalat, waxay tidhi: wa kaana, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rasuulku idaa ra'aa, markuu arko, hayman, daruur, waa saxaaba haym haddaad maqasho, aw riixan, amba dabayl dhabanaysa, curifa, waa la garan jiray, daalika, dabaylaha iyo roobabkaasi aawadood waxaa laga dareemi jiray fii wajhihi, wejiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, macnaa cabsi ayaa rasuulku muujin jiray weeye. Faqaalat, waxay tidhi markaa Caaisha radia allaahu canhaa: yaa rasuula Allah, amba faqultu, labadaba, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalama, araa, waxaan arkaa, annaasa, dadka ayaan arkaa, idaa ra'ow, markay arkaan, alghayma, daruuraha, farixuu, way farxaan. Maxay u farxayaan? Rajaa'a an yakuuna, inuu ahaado aawadeed, fiihi ay fi saxaabi aw fi lghaymi almadaru. Rajaa'a an yakuun, rajayn ay rajaynayaan amba filasho ay filanayaan aawadeed ayay u farxaan, yakuunu, inuu noqdo, fiihi ay fi lghaymi, daruuraha, almadaru. Wa araaka, adna waxaan ku arkaa inaad ka duwan tahayoo idaa ra'ayta, markaad aragto, hu alghayma, damiirkaa u celiya, idaa ra'ayta, markaad aragto, hu alghayma, caraftu, waxaan gartaa amba aan ka dareemaa, fii wajhika alkaraahiyata, alkhawfa baa ula jeedaa weeye, cabsi, cabsi baan dareemaa aada cabsanayso oo aad ka cabsanayso maaragtay daruurahan iyo dabaylahan iyo geydhan waxaa socdaa.
Qaalat markaa Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, faqaala wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, maa yu'amminunii, maxaa iga badbaadinaya, maa yu'amminunii, maxaa iga badbaadinaya amba amni iga amni siinaya, an yakuuna inuu ahaado fiihi ay fi lghaymi daruurahan cadaab, cadaaba inuu ku jiro, maxaa aamin iiga dhigaya, miyaan ka aamin noqon karaa weeye. Maa yu'amminunii, maxaa iga aamin yeelaya amba an yakuuna fiihi inuu noqdo daruuraha dhexdooda cadaab, yaa ii ballanqaadaya inaan ka badbaadayo oon aamin ka noqonayo. Qad cudiba waa la cadaabay, qowmun baa la cadaabay, biriixi dabayl baa lagu cadaabay, waa qowmu Huud weeye, waa ka Caadin wa Hamuud baan u jeedaa, biriix ayaa lagu cadaabay. Waqad ra'aa waxay arkeen qowmun, qolo kalena waxay aragtay alcadaaba bay arkeen oo soo qaabilay, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo ku faraxsanuu roob ula soo ekaaday: haadaa daruurahani caaridun, waa fadad amba waa roobab, waa daruuro amba dhoolal, mumdirunaa noo shubaya oo noo roobaynaya. Sidaasi ayay yidhaahdeen oo dabaylihii iyo wixii isa soo qabsaday bay u arkeen inuu roob yahay. Waxaan ka baqanayaa taasoo kale inay dhacdaba rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qaala waxadaanaa Abubakr bni Abi Shayba qaala xadaanaa Gundarun can Shucbata xa qaala waxadaanaa Muxamed ibn Muhanى wabnu Bashaarin qaala, waa labadan sheekhee dambe, xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can ilxakami can Mujaahidin can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi can ibni Cabaasin can الnabiy sal l slam annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: nusirtu waxaa la igu hiiliyey bisabaa, daruur barida, dabaysha bariga ka soo dhacda weeye. Nusirtu waxaa la igu gargaaray bisaba, dabaylaha bariga ka soo dhaca. Wa uhlikat waxaa lagu halaagay Caadun, reer Caadna waxaa lagu halaagay bidabuur, kuwa waxhalaaga ee ka yimaada galbeedka weeye. Marka Alqaadi Alcayaad raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: asaba alriixu asharqiya, waa dabayl barida weeye, waadabuur alriixu algarbiya, waata ka imanaysa xagga ama dhabarkay kaaga soo dhacaysaa, galbeedkay ka imanaysaa. Falqabuul nusirtu ahla alqubuuli, wadabuur uhligtu ahla alidbaar, kuwii dhabarka jeediyey baa iyadana lagu halaagayaa wey. Nusirtu waxaa laygu hiiliyey bisaba, dabayl baridaba ayaad odhanaysaa. Waa tii kale firdhisay dee ma ogtay qaswat alaxsaab, yowm alaxsaab cala alkufaar, 12,000 bay ahaayeenoo askari amba nin. Markay Madiine go'doomiyeen ay dhinac walba ka mareen ayuunbaa Ilaahay ku furay dabayshaasi. Culimmada qaar baa yidhaahda waa dabaysha ka soo dhacda dhinaca waqooyigana way yidhaahdaan, wallaahu aclam. Wa uhlikat waxaa lagu halaagay Caadun, waxaa lagu halaagay bidabuur, ta xagga dambe ka timaada galbeedka ka imanaysaa lagu halaagay wey. Ayib. Qaala waxadaanaa Abu Bakr bni Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata xa qaala waxadaanaa Cabdullaahi bnu Cumara bni Muxamedi bni Abanin Aljucfiyu qaala xadaanaa Cabdatu yacni bna Sulaymaana kilaahumaa can ilacmashi can Mascuud bni Maliki can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilihi. Waa xadiidka hore oo kale un weeye, bimilihi xadiiskaasoo kale ayuu noqonayaa. Ee nusirtu bisaba wa hulikat Caadun bidabuur. Oo markaa Ilaahay dabeyshan saba la yidhaahdo wuxuu ugu gargaaray rasuulka markii ay gaaladu godoomiyeen Madiina ay dhinac walba kaga yimaadeen yowma alkhandaq.
Oo sababtuna waxa ayd rasuulku sala allahu calayh wasalam niman Yuhuudda ahaa ka mid ahaa oo la odhan jiray Banu Nadiir ayuu ka raray halkay Madiine ka deganaayeenoo Khaybar buu u raray. Dabadeeto halkaasay ku kulmeen iyaga iyo Yuhuuddii kaleba. Maka ayay wafdi u dirteen. Marka ayay ku yidhaahdeen reer Maka, ninkan ku soo duula, annaguna gacan baanu idinku siinaynaa. Dabeeto Qurayshi waxay go'aansadeen inay Madiine ku soo duulaan. Yuhuuddii maaragtay Yuhuudina way soo kaceenoo Qadafaan iyo Bani Asad iyo nimankaas oo dhan bay soo wada abaabuleenoo Yuhuudda waa niman habaar qaba oo kicinta iyo balaayadaad maaragtay had iyo jeer alle cid la safata lama waayo. Marka 10,000 oo nin bay ahaayeen oo dee maaragtay Quraysh iyo Kinaana iyo Axaabiish iyo balaayo o dhan baa wada wadatay. Amiir markaa Abu Sufyaan baa u ahaa, Ibnu Xarbin baa u ahaa, ma og tahay, qoladaa Quraysh iyo qoladaa isku jirjirka ah. Marka adigu qolo nin madaxay lahaayeen. Dabadeeta nin Qurayshta ka mid ah oo la odhan jiray Nowfal ibnu Xaarith ayaa maaragtay khandaqii godkii tarajeegii Madiine lagu soo wareejiyey buu isku soo qaaday. Dabadeeta halkii baa lagu dilay, ma og tahay. Ilaahay markaa dabayshanu ku salliday, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Waa mucjisa min mucjizaati rasuul sala allah alayh wasalam. Marka laba dabaylood oo midba jiha ay ka timi baa midna rasuulka loogu gargaaray, midna gaaladii lagu jebiyey weeye, gaaladii ayaa lagu jebiyey weeyaan. Marka culimmadu waxay idhahdeen dabaylaha qaybsamo oo laba qaybood bay u qaybsamaanoo mar wax mid waxay noqonaysaa raxma, midna cadaab bay noqonaysaa. Haddana labadaa marka loo qaybiyo mid waliba waxay u qaybsamaysaa afar qaybood bay u qaybsamaysaa, ma og tahay. Oo afarta qayboodee dabaylaha raxmadda ah mid waa maaragtay alraxma, aqsaamu raxma, mid waxaa la yidhaha mubashiraat, oo waa kuwa roobka intaanu soo dhicin fooraha iyo wixii la midka ah, waa mubashiraat baa la yidhaahdaa. Ma arkaysaa, annashri baa la yidhaha, wannaashiraati nashra ayaa la yidhaha, waalmursalaati weeye, waalrukhaa weeye. Asmaada qaybaha dabaylaha cadaabkiina waa alcaasif iyo qaasif, waxbay burburinayaan iyagoo badday ka dhacaan baa la yidhaahdaa. Caqiim waa mid aan khayrba lahayn, iyo sarsar mid aad u dhabanaysa o u sanqaraysa, iyaguna berigay ka dhacaan bay leeyihiin. Asmaadan oo dhan amba magacyada dabayluhu Qur'aanku waa ay ku yimaadeen. Abwaabu lkusuufi waa qorax iyo dayax madoobaadka labadaba. Alkusuufu waalkhusuuf sida saxiixa ah labadaba waa la odhan karaa. Oo khusuufka waxaa la yidhaahdaa waa in dayuxu wada madoobaado amba cadceed wada madoobaato way yidhaahdeen. Adugu calaa kullin alqowl raajix wuxuu noqonayaa waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka weeye. Qaala waxadaanaa Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha xa. Qaala waxadaanaa Abubakr bni Abi Shayba wallafdu lahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Numayrin qaala xadaanaa Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: khasafat waxaa madoobaatay ashamsu ayaa qoraxdaa madoobaatay sanadkii 10aad ee hijradan filayaa. Ashamsu qoraxdu fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wakhtigii nebiga maalintaa cadceeddu madoobaatay waxaa dhintay inan yar oo ina Nebi Muxamed ahaayoo Ibraahim la odhan jiray. Dadkuna waxay dhaqan iskaga lahaayeen, Soomaalida waynu ku naqaanaaye, hadday cadceeddu madoobaato amba dayixuba madoobaado waxay odhan jireen boqor baa dhimanaya amba nin lagu jabay baa dhimanaya. Waa dhaqan jaahiliyadii ka soo jeeday. Carabtiina markaa Quraysh waxay yidhaahdeen ina Nebi Maxamed maaragtay ayaa dhintay, Carabta saasay yaqaaneen. Idan markaa sidaa aawadeed bay u madoobaatay bay leeyihiin. Qaalat waxay tidhi Caaisha: khasafat ishamsu qoraxdii ayaa madoobaatay fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wakhtigii nebiga. Cahdigu waa wakhtigii weeye, ay fii zamani xayaati nebiyi. Faqaama wuu kacay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama baa kacay, yusallii xaala kownihi yusallii, xaaluu rasuulku tukanayo salaatu lkusuuf buu u kacay. Markaa qaabka loo tukanayo xadiidkan baa inoogu caddahay.
Fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama buu dheereeyey. Markuu salaadii xidhay buu istaagay. Faqaama wuu dheeray, wuu dheereeyey alqiyaama jiddan, dheerayn buu dheereeyey. Masder buu noqonayaa jidda, ay tadwiilan mubaaliqan, maara saasoo kale aad u dheer. Rukuucda uma rakaca, uma dabadeed rakaca wuu rukuucay. Fa adaala wuu dheereeyey alrukuucana wuu dheereeyey jiddaa, aad buu u dheereeyey dheerayn. Uma rafaca wuu ka soo qaaday ra'sahu madaxiisa, rukuucdii buu ka soo toosay bay ka dhigan tahay, ay min arukuuci. Fa adaala wuu dheereeyey alqiyaama, waa kan ictidaalka fuqahadu ay yidhaahdaan. Rukuucdii buu ka soo kacay, haddana wuu dheereeyey jiddaa, dheerayn ayuu dheereeyey. Walxaal huwa taagnidan dambe, qiyaamka dambe u celiya damiirka, walxaal huwa taagnida dambe ee labaad duuna alqiyaami uu ka yaryahay taagnidii, qiyaamkii uu ka yaryahay duuna alawali, kii hore uu ka hooseeye ayuu istaagay. Uma rakaca wuu rukuucay haddana, fa adaala wuu dheereeyey alrukuuca buu dheereeyey jiddaa. Wahwa rukuucan dambana duuna rukuuci buu ahaa, rukuucdii uu ka yaraa alawali hore. Uma sajada wuu sujuuday. Uma qaama wuu kacay. Fa adaala alqiyaama buu dheereeyey, sujuuddii buu ka kacay. Wahuwa qiyaamkan dambe duuna alqiyaam, ragcaddii dambe weeye, alawali buu ahaa, wuu ka yaraa. Uma rakaca wuu rukuucay. Fa adaala rukuuca buu haddana dheereeyey. Wahwa rukuucana alrukuuca alawali duuna rukuuci alawali buu ahaa. Uma rafaca wuu soo dallacay ra'sahu madaxiisa, faqaama wuu istaagay. Faadaala alqiyaama buu istaagay dheereeyey. Wahwa qiyaamkan dambe duuna alqiyaami kicitaankii amba taagnidii mid ka hooseeya buu ahaa alawali hore, kii hore. Uma rakaca wuu rukuucay. Faadaala alrukuuca buu dheereeyey. Wahwa rukuucdan labaadna duuna rukuuci alawal. Uma sajada wuu sujuuday. Uma insarafa wuu ka baxay rasuulu llaahi sal ly salam salaadii, walxaal qad tajallat ay caddaatay ashamsu qoraxdii oo uu ka faydmay amba uu ka kacay wixii haystay. Tajallat ay faydantay, bimacnaa ay caddaatay iska dheh ashamsu. Fakhadaba annaasa dadkii buu u khudbadeeyey nebigu sala allahu calayh wasalama. Faxamida allah, alle ayuu u mahadnaqay. Wa ahnaa calayhi wuu ammaanay, aad buu rabbi u ammaano u faalleeyey. Uma qaala markaa rasuulku wuxuu ku yidhi khudbadiisii: ina ashamsa cadceedda iyo walqamara dayuxuba min aayaati illaah, aayaadka ilaahay ee kowniga ah, waa waxa la arki karo, aayaadkan kowniga ah ee makhluuqa ah ayay ka mid yihiin. Wa inahumaa qoraxda iyo dayixu laa yankhasifaani uma madoobaadaan midkoodna, macnaa ilan khasfigu mar qura mustaxiil weeye, ma dhici karo in isku mar dayaxa iyo cadceeddu inay wada madoobaadaan, waa muxaal, mid waliba iskii weeye. Inahumaa laa yankhasifaani uma madoobaadaan limowti axadin qofnaba dhimashadii, inankiisii buu ka hadlayaa, limowti axadin walaa lixayaatihi, noloshiisana uma iftiimayaan. Ee faidaa ra'aytumuu markaad aragtaan humaa dayixii iyo qoraxdii oo midkood madoobaaday, fakabiruu, allaahu akbar la kaalay, allaahu akbar waa in la yidhaahdo wey, oo shirki oo dhan bu ilahay fakabiru wadcu llaaha alla barya, ducaysta, wasalluu tukada, watasadaquu sadaqadna bixiya weeye. Yaa ummata Muxammadin, ummadda nebi Muxammadey, in maa axadin, in weeye, in maa in min axadin ay maa axadun, mintani waa sila weeye, intaasuna waa naafiya, waxaanay camal falaysaa camalu laysa weeye. In min axadin ay maa axadun qof ma ahaanin weeye. In min axadin ay maa axadun qofna ma ahaanin, axad ma ahaanin, akhyaru mid ka hinaaso badan ama mid ka ficilo badan min allaahi alleh, siduu alle u diido uu uga ficiloodo an yasniya ay min an yasniya inuu sinaysto Cabduhu addoonkiisu, aw amase tasniya inay sinaysato amatuhu addoontiisu. Ilaahay aad buu u diidaa weeye, ugana hinaasaa. Waa sifatu alghayra, alghayra waxaan hinaasaa aynu dhahno weeye, amba ficiladaba inuu ficil yeesho oo Ilaahay ma ogolaado weeye, waa ka hinaasaa weeye, uu ka ficiloodaa weeye. Maa min axadin ay maa axadun, mintu waa saa'ida weeye, ma ahanin axadna akhyaru waa khabarkii axadkaase min Allah, haddaad doontana ka dhigtee maadi tacmalu camalu laysa weeye. An yazniya ay min an yasniya, wuxuu ku tacalluqayaa akhyaradaasi. An yasniya inuu sinaysto buu Ilaahay diidaa oo ka hinaasaa cabduhu addoonkiisu, aw amatahu, aw an tasniya inay sinaysato amatahu. Sida mid idinka midu uu u neceb yahay addoonkiisa amba addoontiisu inay sinaysato oo uga hinaaso ayaa Allana uga hinaasaa weeye. Marka alghayra waa sifa Ilaahay bay u cuntantaa subxaanahu wa tacaala, kayfiyadda ay tahayna inagu ma garanayno, mana awilayno, oo waxyaabo kaloo la iska dhex tuuro lama imanayno. Yaa markaa muxuu yihi rasuulku sal ly slam: yaa ummata Muxamadin, ummadda Muxamadey, waa ummatu Muxamed, wallaahi baan ku dhaartaye, low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, ma aclamu waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, labakaytum waad ooyi lahaydeen, kaiiraa in badan baad ooyi lahaydeen, wala daxigtum waad qosli lahaydeen, qaliilaa wax yar. Ay labakaytum waad ooyi lahaydeen, bukaa'an oohin baad ooyi lahaydeen, kaiiraa fara badan, wala daxigtum waad qosli lahaydeen, daxikan qosol, qaliilaa yar. Alaa hooyaay baraaruga e, hal ballaqtu ay qad ballaqtu, waan gaadhsiiyey. Haddaynu istifhaamtan taqriiri ka dhigno bimacnaa qad bay noqonaysaa. Alaa hooyaay, hal ballaqtu ay qad ballaqtu, dhab ahaan waan gaadhsiiyey dadka fariintu Alla ii soo dhiibay. Amba hal ballaqtu, ma gaadhsiiyey dadkii? Waad gaadhsiisa weeye. Falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira weeye. Wa fii riwaayati Maalik, isaga riwaayadda Maalik bni Anas waxay ahayd, ina ashamsa ayaa ku jiray iyo walqamara dayixu aayataani, laba aayadood weeye, astaamood, calaamadood oo min aayaatillaahi aayaadkiisa alle ka mid ah. Haddaba haddaynu suurayno salaada kusuufka sida loo tukanayo, jumhuur alculamaa waxay qabaan salaada kusuufku waa laba ragcadood, ragcad walibana waxay leedahay laba rukuucood weeye. Oo maalan markuu imaamku xidhuu Allahu akbar yidhi, amba qofka tukanayaaba, jamcu shardi maaha, adoo cidlo maraya madoobaan karaane, Allahu akbar markaad tidhaahdo dabeeto taagni badan baad taagnaanaysaa, qur'aan badan baad akhriyaysaa qiraa'ada. Markaad qiraa'ada akhrido ayaad rukuucaysaa, rukuucdana waad dheeraynaysaa, rukuucdaa laga soo kacaya, halkii aad sujuudi lahayd ayaad qiraa'adii dib u bilaabaysaa. Macnahuna waxa weeye mar haddii ragcad la yidhi faatixada lafteediina waad la imanaysaa. Mar haddaanay faatixa, hadday ragcadba tahay waa in faatixada lala yimaadaa. Waad xidhatay salaadii, qiraa'adii baad bilowday, waad dheeraysay, waad rukuucday, rukuucdii baad ka toostay, samica Allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Halkaad ka sujuudi lahayd waa inaad qur'aankii dib u bilowda, faatixada bilow, dabeedna qiraa'ada sii bilow, qiraa'o ka gaaban tii hore. Waad rukuucaysaa marka haddana markaad rukuucdo eed rukuucda ka kacdo sidii caadiga ahayd baad u sujuudaysaa. Ragcadda labaadna waa saas. Mafhuum walaa laa, Cabdulmuxsin? Mafhuum wey, waadix wey. Ayb, saasaa maaragtay loola imanaya. Ee rukuuc walibana faatixaday leeda, ogaada, waayo ragcadba maaha haddii aanay faatixa lahayn. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata bihada alisnaad, wazaada wuxuu ku kordhiyey Abu Mucaawiya weeye. Uma qaala wuxuu uhi rasuulku sala allahu alayh wasalama: amaa bacdu, intaa kadib, Ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayuxuba min aayaati illaahi bay ka mid yihiin. Aayaadka ilaahay ee kowniga ah weeye. Aayaatullahi ee kowniga waa maxay? Waa cadceedan, qoraxdan, saa Ilahay inoo tilmaamay. Adiga laftigaaga ayaaba aayad aayaadka Ilaahay ka mida. Dhulkana waa aayad, dhirtu waa aayad, noolahoo dhammi aayada weeye. Waa astaamo ina tusaya Ilaahay awooddiisa. Wazaada wuxuu siiyey uma ina ama bacdu, intaa kadib, fa ina ashamsa waalqamara min aayaati illaah. Wazaada wuxuu siyaadiyey kuma Abu Mucaawiya weeye aydane. Uma rafaca ra'sahu rasuulku wuxuu uma rafaca wuxuu kor u qaaday rasuulku yaday, faqaala wuxuu ihi: "Allaahumma hal ballaqtu?" Allahayow ma gaadhsiiyey? Qaala xadaanii Xarmalata bnu Yaxya akhbarana bnu Wahbin. Waad arki jirtay Soomaalida iyagoo dayixu markuu madoobaada yidhaahda boqor baa dhimanaya amba nin lagu jabay. Soomaalidii hore imika dee waa iska dhintaanuuna, dadku waa noocaase. Hebeloo lagu jabay baa dhintay bay odhanayaan, lagu jabay amba boqor baa dhimanaya. Qaala xadaanaa Xarmalata bnu Yaxya akhbaranii bnu Wahbin. Wax alle wixii jaahiliyadii Carbeed ay qabi jireen oo dhammi in badanna Soomaalidu way lahaan jireen, sida tashaa'umka oo kale. Maalan waxaad arkaysaa maxay baasaysan jireen guumaystoo kale, reerka caawa guumaysi ka dul cido waxay odhanayaan war xun iyo balaayaa imanaysa, naftaaba ka baxaysa weeyo. Dacwa ka midoo diinku hadduu soo galaa la mid aho. Bilaha qaarkood bay sharaysanayaanba safartoo kale, inaguma safartay ku odhanayaan. Nebigii bay ka xishoon weyn. Nebigu mayadaa dishay? Nebigu safarba muu dhimane, safarba ma isagaa dhintay? Qaala maaragtay akhbaranii Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sal slama qaalat: khasafat ishamsu, qoraxda ayaa madoobaatay, fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ayay madoobaatay. Fakharaja wuu baxay rasuulu llaahi sal ly salama ila almasjidi, masaajidka wuu baxay, waa lagu tukaday markan, laa ila asaxraa'i. Waayo rasuulku waxaa laga yaabaa inta dee la baxayo, la suruursanayo ee la gaari lahaa meeshii lagu tukanaya in qoraxdiiba madowgu ba'o. Faqaama rasuulku wuu kacay, wakabar allaahu akbar, wuu xidhay salaadii weeye. Wasafa way safteen annaasu mise annaasa, maxaa idin yaalla? Annaasu. Ficilkani mucadde iyo laasimba wuu noqdaa. Wasafa way safteen annaasu, dadkiibaa saftay, waraa'ahu rasuulka dhabarkiisa. Oo ficilkaa wasafa la yidhaahdaa mucadde iyo laasimba wuu yahay, wuu noqdaa. Faqtara'a wuxuu akhriyey qiraa'ad xeel dheer weeye. Faqtara'a mubaalaqa ku jirta fii qara'a wey. Faqtara'a qiraa'o dheer buu akhriyey rasuulu llaahi sal ly salam, qiraa'atan buu akhriyey dawiilatan dheer. Uma kabar qiraa'adii markuu dhammeeyey allaahu akbartii uu ku rukuucay weeye. Oo farakaca wuu rukuucay, rukuucan buu rukuucay dawiila dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxa ayuu soo qaado, rukuucdii buu ka kacay. Faqaala wuxuu uhi: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay baa maqla qofka u mahadnaqa, rabbanaa walaka alxamdu. Labadiiba uu israaciyey markaa imaamku. Uma qaama wuu kacay, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu ma yidhi. Faqtara'a haddana qiraa'adii uu bilaabay halkuu ka sujuudi lahaa. Faqtara'a qiraa'atan buu akhriyey tawiilatan dheer. Hiya qiraa'adan ragcada ee rukuucda labaad adnaa mid ka yar bay ahayd, mid ka yar bay ahayd min alqiraa'ati aluulaa tii hore. Uma kabara allaahu akbar buu yidhi oo wuu rukuucay. Wa rakaca rukuucan tawiilan, rukuucdaasoo huwa ragcada adnaa ka yar min arukuuci alawali ragcaddii hore. Uma qaala wuxuu uhi: samica allaahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu. Uma sajad, markaasuu sujuudiy. Walam yadkur ma sheegin Abudaahir fii riwaayatihi ereygan ma sheegin, uma sajadadaa ma sheegin isagu. Ee muxuu uma facala fi rakcati alukhraa, ragcaddii labaad ay rakcati alakhiira weeyaane wuxuu sameeyey. Uma facala rasuulku wuxuu sameeyey fi rakcati alukhraa ay fi rakcati alakhiira, ragcaddii dambena mila daalika siduu tii hore u galay. Way cadday soo maaha? Salaatulkusuuf sida loo tukanayo ma loo barta? Waa idinkaa xidho salaada, allaahu akbar dheh, qiraa'ada dheeree, rukuuc dabadeeto, rukuucdana dheeree, ka soo kac, samica allaahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, qiraa'adii faatixadii bilow, Qiraa'adiina haddana bilow, laakiin qiraa'ada ha gaadhsiinin tii ragcadda rukuucda hore. Dabadeeto rukuuc ka kac, sujuudda markaa bilow. Ragcadda labaadna saasuunbaa u gelaysaan in sha Allah. Uma facala fi rakcati alukhraa mila dalika buu sameeyey. Uma facala fi rakcati ukhraa ilakhirati mila dalika xata stakmala, ilaa rasuulku dhammaystiray, xata stakmala, ilaa uu dhammaystiray arbaca rakacaatin, arbaca rukuucaatin weeye macnaha ereygani. Rakacaadkan ha u qaadanina ilaa uu afar ragcadood tukaday. Xata stakmala, ilaa uu dhammaystiray arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin fii rakcatayni, afar ragcadoodoo laba rukuucood uun ku dhex jira weeye. Ragcaadkii waa rukuucaatin weeye. Ya laba faatixay leedahay, haddii kale ragcadba la odhan maayo haddaan faatixaba jirin, maba noqotoba ragcadba. Xata istakmala arbaca rakacaatin ay arbaca rukuucaatin wey oo fii rakcatayni qadar, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood weeye. Sujuudu waa intoodii un wey. Ragcad waliba laba sujuudood soo may lahayn, sujuudu waxba isbedeli maayaan, waxaa isbedelay rukuucaha iyo qiyaamka uun, soo maaha? Wuxuu dheeranayaa de wanjallat, way caddaatay markaa madowgiibaa ka baxay, ka qaadmay. Wanjalat, saafi ayay noqotay. Ashamsu, qoraxdiina way caddaatay qabla an yansarifa, intaanu rasuulku kaba bixinba salaadii ayay caddaatay. Uma qaama, wuu kacay, waa khadiibnimo weeye. Fakhadaba annaasa, dadkiibuu u khudbadeeyey. Faathnaa cala Allah, Allah buu ammaanay. Bimaa waxbuu alle, bimaa buu ku ammaanay, sifaat weeye. Bimaa ay biwasfin, sifaat buu alle ku ammaanay rasuulku. Huwa alle ama huwa wasfigu amba sifaatkaasi ahluhu alle uu cuntama, ay laa'iqu bilaahi buu ula jeedaa. Faathnaa cala Allaahi, alle wuxuu ku ammaanay bimaa ay biwasfin, sifaat buu ku ammaanay. Huwa wasfigan uu alle ku ammaanayaana ahluhu alle uu u cuntamo, ay laa'iqun billaahi tacaala uu yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxda iyo walqamara, dayxu, aayataani, waa laba astaamood oo min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Markaa ilaa min aayaadkii laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, mid geeridii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihina uma madoobaadaan weeye. Faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru. Faidaa ra'aytumuu, markaad aragtaan haa cadceeddii oo madoobaatay amba midkood maaragtay. Faidaa ra'aytum, markaad aragtaan haa, waa madowgiiba oo midkoodu inuu madoobaaday, fafsacuu, u degdega weeye. Fafsacuu, u degdegoo u dhaqsada, lisalaati ay ila asalaati weeye, waa salaaddii macruufka ahayd ee salaatulkusuufka ahayd, u dhaqsada. Oo riwaayo kale, riwaayadda Bukhaarigaaba dee sidaale ma og tahay, fafsacuu ila asalaati. Marka laamkani halkan lisalaati bimacnaa ilaa weeyaan. Wa qaala aydan, wuxuu kaluu yidhi: fasalluu, tukada oo salaada gala, xataa yufarija allaahu, ilaa uu alle ka qaado, cankum, idinka idinka faydo dhibkan, cankum xaggiina, maa nasala bikum, ilaa adduunyadii baa madoobaatay oo qoraxdii baa madoobaatayoo waxaasoo dhani weeye. Markaa jamaacadu shardi uma aha fii sixatiha weeye, laakiin sidaa u tukada weeye. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi markii salaada lagu jiray saxaabadu waxay arkeen rasuulku marna hore u dhaqaaqay, marna dib u dhaqaaqay bay arkeen, siduu wax tigsanayoo kale. Tii buu uga waramaya. Wa qaala rasuulu llaahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, fii maqaamii, halkan aan taagnahay, halkan aan taagnahay waxaan ku arkay, haadaa kan ah, kulla shayin baan arkay, wax kasta oo wucidtum laydiin ballanqaaday, wax kastoo walba waa lay tusay oo laydiin ballanqaaday, janno iyo naarba Ilaahay baa tusay xaaladdaa. Xataa laqad ra'aytunii, waxaan arkay buu is arkay, xataa laqad ra'aytunii, waxaan is arkay dheh ereygan, ay ra'aytu nafsii, Waxaan is arkay uriidu anoo doonaya an aakhuda inaan qaato, soo goosto qidcan, qidfan rucub wey, qidfan rucub min aljannati aan ka soo qaato. Goorma? Xiina ra'aytumuunii markaadii aragteen, jacaltu anoo gudagalay, uqadimu anigoo hore u qaadaya lugta, uqadimu rijlii. Ficilkani laasimna wuu noqdaa, mucaddana waa iska noqon karaaye. Ataqadamu baynu ku fasiri karaa. Xiina ra'aytumuunii markaadii aragteen, jacaltu anoo gudagalay, uqadimu inaan hore u baxayo, amba uqadimu rijli. Sharaxa Nawowiga saasaa idinku taallo, wuxuu ka dhigay mucadduu ka dhigay. Waxbuu tiigsaday rasuulku. Wa qaala almuraadiyu wuxuu ihi ataqadamu walaqad ra'aytu, wawallaahi laqad ra'aytu waxaan arkay jahannamana waan arkay, yaxdimu iyaduu burburinayo, bacduhaa barhkeedba bacdan barhka kale ay burburinayaan. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay jannada iyo naartu labaduba imika inay jiraan oy makhluuq yihiin. Yaxdimu iyaduu burburinayo bacduhaa barhkeedba bacdan barhka kale ayaan arkay. Goormaan arkay? Xiina ra'aytumuunii markaad aragteen, ta'akhartu anoo dib u gurtay, ta'akhartu anoo dib u baxaya. Wa ra'aytu waxaan ku arkay fiihaa ay fi naari, naarta gudaheedana waxaan ku arkay ibna Luxayin, waa Camr bnu Luxayin weeye. Ibna Luxayin ninkii la odhan jiray Camr bnu Luxayin baan ku arkay. Luxayin ibnu Qamaca, ibnu Qamaca baa la odhan jiray. Qamacaasaa ka dilaacay ibnu maarag ayaan ku arkay. Maxaa lagu cadaabay? Wahuwa aladii midka ayuu ahaa sayaba jideeyey asnaamta in loo waqfo asawaa'iba, xoolihii la sii dayn jiray. Asawaa'iba maa jacala allahu min baxiirati walaa saa'ibati walaa wasiilati walaa xaam walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waakharuhum laa yacqiluun. Markaa ninkani sunnaha xun buu ula yimi. Sawaa'ibta waxaa la yidhaahdaa shayaadiinta. Wuxuu leeyahy neefku markuu intaasoo neef dhalo, halayska iyaan la qalanin oo aan la raranin, ha layska sii daayo oo asnaamta loo waqfaya. Seetakasiidays buu noqonaya, xadhikasiidays waa xadhikasiidays. Sawaa'ib haddaad maqasho xadhkaa laga sii daynaya. Wa huwa aladii kii weeya sayaba jideeyey bay ka dhigantahay asawaa'iba, xoolaha xadhkaa laga sii daayey ee asnaamta loo waqfay weeye. Camriluxay. Markaa qaarkood dadka inay sii gelayaan naarta ayaabad arkaysaaba. Waxaa la mid ah haweenaydii iyaduna bisada dee ciqaabtay ee gaajada ku dishay, waa kii rasuulku ku arkay sala allahu calayhi wasalama. Ayib, markaa rucubtaa ka soo qaadaan isiri buu rasuulku. Markaa qoraxdan iyo dayaxani wax kaleba uma madoobaanayo, alla u madoobayn maayo. Sababta ku timaada, sababta waxay doonta ha dhacdo. Waa laga yaabaa qoladan falaga iyo qolyahan kale inay yidhahdaan sababtaasoo dayaxa wax ku beegmayo, sida shaygan maarata laambada wax ka weyne hadday inaga qariyaan inooga qarsoomayso, waxa waxba kaama gelin sababta. Laakiin ujeeddada alla ka leeyahay unbaa la eegaayo, waa cabsigelin. Inay cabsigelin tahay xaggay ku sugan tahay? Qur'aankay ku sugan tahay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay baa qur-aankeena ugu sheegay oo cabsigelin wey. Waxaabay ku leeyihiin dadka yaqaana, hadday qoraxdu aad u madoobaato maalinimo, dhammaan ugaadha adduunyada joogtaa way didaa. Halkaa qoraxdu ku madoobaata waxay bilowdaaba didmo, iyagaaba in caqli dhama way yaacaan. Siday maalinta jimcahaba u baqdaan, ma ogtitaa? Xayawaanku way baqanayaan maalinta jimcahoo, waa Ilaahay baa ku ilhaamiyeyoo jimcaha wuxuu qiyaamaha wuxuu dhacayaa maalin jimco ah, markaasay ka baqanayaan inuu jimciyahani noqdoba. Aduu warumahay sidee jimcahani xaggaynu ku soo qayilaa weeye, amba xaggaynu u tagnaa, badda ma soo gallaa, maxaad badda soo geli? Intaa qaar baan iyagoo gaadhin ballaamida ku dhintay, qaarna iyadaanay ka soo noqoninba. Wantahaa, halkaasuu ku dhammaaday xadiiu Abi Aahir, xadiidu Abi Aahir halkaasuu ku dhayay. Cinda qowlihi buu ku dhammaaday, fafsacuu lisalaati ay ila asalaati wey. Walam yadkur ma sheegin Abu Daahir maa bacdahu, xadiiska wixii inta ka dambaysay ma sheegin. Qaala waxadaanaa Muxamed ibnu Mihraan alraasiyu Qaala xadaanaa Waliid bnu Muslimi qaala qaala Alawsaaciyu Abu Camrin wagayruhu. Xadaanaa Ibnu Mihraamin buu ku leeyahay, xadaana Alwaliid ibnu Muslimi qaala Alwaliid qaala Cabduraxmaan weeye Alawsaaciyu Abu Camrin wagayruhu, wagayruhu ay kayr Alawsaaciyi buu u jeedaa halkaase. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Ibna Shihaabin baan maqlay Azuhriya yukhbiru isagoo sheegayo ka warinaya, yukhbiru ay yarwi can Curwata isagoo ka warinaya can Caaishata radia allaahu canha ana shamsa qoraxdu. Caaisha waa meelahaynu ku kala tagnay nimanka shiicada la yidhaahda rawaafidda daalimiinta ah, way caayaan, ad bay u caayaan Abubakar iyo Cumarna waabay caayaan iyo khulafadaba. Cali oo aanay danuhayn bay ka reebaan. Soomaalidana waaba sanqalaya. Ayaama dhoweyto waxaan ku arkayey qaar soo taagnaayo naxnu shiicatu, naxnu shiica. Maalin labaadiina waxay yidhahdeen shiicaba ma nihin, iska ilaaliya taqiya. Waxa la yidhaha baa jira qawaacidda shiicada, waxaa ka mida taqiya, inaad ismakeekido oo markaa si aad su qarisa inaad beenba sheegto. Tii hore u qaado, markay ku yidhahdeen naxnu shiicatun baad qaadanaysaa ee tan dambe ma nihinta ha qaadanin, ha ka rasayn. Alla maxaa wax jooga, Soomaalidina waxba kuma dhex qarsoomaan, markiiba waa la soo saarayoo malcaamaday lahaayeen baa la yidhi. Macallimiintu raalli ha noqdaan, yaro xayraan bay ahaayeen. Dabadeeto waalidku way arkeenoo subaxiyo ardaydu baa laga dareersaday. Macallinkii ilan shiici buu noqday, war carruurta finish. Macalmacaamadiyo maran buu isa soo taagay, way maaragtay ay islaaliyaan. Waxadaanaa Moxamed ibn Mihraan Araasiyu can Curwata can Caaishata ana ashamsa qoraxdu khasafat way madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allah alayh wasalam. Fabacaa wuxuu diray munaadiyan mid adima ku dhawaaqa, munaadiyan mid ku dhawaaqa ayuu diray: asalaatu salaadu jaamicatun, mid kulminaysa dadka weeye. Asalaatu jaamicatun, aniga sidaasaa ii dabdisan, siyaabo kalena waa lagu wariyaa. Faijtamacuu way urureen dadku, way soo urureen. Faijtamaca annaasu lisalaati alkusuuf wataqadama hore ayuu u baxay nebigu sala allahu calayhi wasalama, fakabara wuu xidhay, allahu akbar buu yidhi. Wasallaa wuu tukaday arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin dheh, afar ragcadood baa oo wuxuu tukaday afar rukuucood oo fii rakcatayni laba ragcadood gudahooda ku jira, iyo wa arbaca sajadaatin. Qaala waxadaanaa Moxamed ibnu Mihraana qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslimi akhbarana Cabduraxmaan ibni Namir anahu samica bna Shihaabin yukhbiru ee yarwi can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalama jahara kor ayuu u akhriyey weeye fii salaati alkhusuufi, salaada qorax madoobaadka kor buu u jahray biqiraa'atihi, labada kor buu u qaaday. Fasallaa bihim wuxuu tukiyey arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, ragcado ama rukuuco afar ah oo fii rakcatayni laba ragcadood ku jira, iyo wa arbaca sajadaatin. Markaa jaharadan muxuu inoogu keenay? Haddii dee qoraxdu madoobaato dee waa maalin uun soo maaha, salaadaha maalinimo miyaa lala jahri jiray? Waxay yidhaahdaan salaatu nahaari cajmaau, laakiin waa lala jahrayaa tan soo maaha, sida tii istisqaaga iyo tii ciidda iyo loola jahraya oo kale ayaa iyagana loola jahrayaa. Jahrigu macnaha kor baa loo akhriyayaa wey. Anigii baa carabiyeeyey fiiga fiigiisii ha odhan. Qaala Suhriyu wuxuu yidhi wa akhbaranii, waa bidariiqi alcadfi calaa sanadihi bay ku cadfantay. Qaala Suhriyu maaragtay sanadkii xadiidka Caaisha lagu cadfay. Wa akhbaranii Kathiiru bnu Cabaas baa ii sheegay buu yidhi. Wa akhbaranii Kathiiru bnu Cabaasin wuxuu ii sheegay can Ibni Cabaasin wuxuu iiga wariyey. Kathiiru bnu Cabaas ow kumaad ahayd? Kathiiru bnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib weeye Alhaashimi, Abutamaam baa la odhan jiray ninkan, ma og tahay? Walaalkii Cabdilaahi bni Cabaas buu ka wariyaa salaada, aabbihiina uu kaga wariyey jihaadka, ma og tahay? Xadiidkana waa fardi. Wa kaana saalixan caabidan faqiihan sayidan.
Waaba saxaabi saqiirana waaba lagu tilmaamay markaasi. Waa rajulan saalixan faadilan faqiihan, kaana rajulan saalixan faqiihan hiqa qaliilu lxadiidi, axaadiis badan ma lahayn. Can ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nebigu sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin iyo wa arbaca sajadaatin, afar sujuudoodoo fii rakcatayni, laba ragcadoodun isku ahaa. Wa qaala xadaanaa Xaajib bnu alwaliid qaala xadaanaa Muxamed bnu Xarbin qaala xadaanaa Muxamed bn alwaliid alzubaydiyu can الsuhriyi qaal kaana wuxuu ahaa Kathiiru bnu Cabaasin wuxuu ahaa yuxadiثu kii sheega ana bna Cabaasin kaana wuxaa yuxadiثu kii wariya can salaati rasuuli illaahi, kii ka warama buu ahaa can salaati rasuuli illaahi sal alay wasalam yowma kasafat ishamsu, maalintay qoraxdu madoobaatay. Bimili maa kii unbuu ku waramay xadaa Curwatu uu ka wariyey can Caaishata radia allaahu canha. Xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim أخbarana Muxamed bnu Bakrin akhbarana bnu Jurayjin qaala samictu Caطaءan yaquulu samictu Cubayda bna Cumayrin yaquulu xadaanii man usadiqu, mid aan rumaysanayaa wuxuu ii sheegay buu kuhi. Man usadiqu, mid aan rumaysanayo oon ku kalsoonahay warkiisa. Xasibtuhu waxaan u malaynayaa yuriidu inuu u jeedo Caaishata, Caaisha inuu u jeedo ayaan u malaynaya mankaasi. Ana shamsa qoraxdu inkasafat way madoobaatay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii. Cahdigu waa xilliga, ballankii ha u qaadanina, xilli weeye. Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama. Faqaama rasuulku wuu kacay qiyaaman kicitaan. Faqaama wuu istaagay qiyaaman taagni dheh, kicid ha odhanina, qiyaaman taagni shadiidan daran dheer buu u jeedaa. Yaquumu wuu kacay rasuulku qaa'ima mar labaad haddana, uma yarkacu wuu rukuucay, uma yaquumu uma yarkacu uma yaquumu uma yarkacu. Iminkana imise inoo tireeyo? Waa saddex rukuucood weeyaan. Marka waa riwaayo kale ma og tahay ana shamsa inkasafat calaa cahdi rasuuli lahi faqaama qiyaaman kicid taagni buu istaagay shadiidan daran. Yaquumu wuu taagay qaa'iman uma yarkacu wuu rukuucay uma yaquumu wuu kacay haddana qiraa'adii buu u kacay haddana uma yarkacu wuu rakuucay haddana uma yaquumu uma yarkacu. Waa rakcatayni oo fii alaai rakcaatin amarka waa labadii ragcadood ee halkii ragcaddii hore laba rukuucood mid waliba lahayd buu iminkana saddex rukuucood geliyey wey. Midba midda dambe waa inay ka gaabato wey. Wansarafa rasuulku wuu ka baxay salaadii walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxduna ay caddaatay wey. Tajallat ishamsu tanawarat. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalama idaa rakaca markuu rukuucayo qaala wuxuu lahaa allaahu akbar, idaa araada alhuwiya wey markuu foorarsanayo. Uma yarkacu wuu rukuuci jiray. Waidaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu soo qaadayana qaal wuxuu odhan jiray samica allaahu liman xamidah buu odhan jiray. Waa suuro kale iyana sideeda u qaado haddaad kari karto u tuko. Faqaama faxamida allaha waathnaa calayh. Uma qaala rasuulku wuxuu uhi ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayxu laa yanjaliyaani laa yankasifaani uma madoobaadaan limowti axadin qofna geeridiisa iyo walaa lixayaatihi noloshiisa toona, walaakinahumaa ha yeeshee labadoodu min aayaati illaahi bay ka mid yihiin. Waa kan takhwiifka haddaba. Yukhawifu allaahu alla wuxuu ku baqogeliyaa ku cabsigeliyaa bihimaa qoraxdan iyo dayaxa madoobaadkooda cibaadahu addoommadiisa. Ee faidaa ra'aytum markaad aragtaan kusuufan qorax madoobaad amba dayax madoobaad fadkuru llaaha alla xusa xataa yanjaliyaa ilaa ay caddaadaan, xataa yanjaliyaa ilaa ay caddaadaan labada oo madowgani uu ka tago. Xadiidkan Muslim baa la keli ah raximahu llahu tacaala ma og tahay. Markaa waa kayfiyad kale soo maaha, sidana waa loo tukan karaa wey, laakiin jumhuurku sidii hore u badan yihiin. Qaala waxadaanaa Qasaan almismaciyu wamuxamed bn Muhanى qaala xadaanaa Mucaadu wahw bnu Hishaami qaala xadaanii abi can Qataadata can Caطاء bni Rabaaxin can Cubayd bni Cumayri can Caaishata ana nabiy allahi sal ly slam Sallaa wuxuu tukaday sita rakacaatin, waa lix rukuucood dheh. Ragcada haw qaadanin hoy, anigu kumaan odhan, imika iyo imikaba aday ku jirtaa. Sallaa sita rakacaatin ay rukuucaatin, lix rukuucood iyo wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood oo fii rakcatayni ah weeye. Intaasuu la yimi. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.